Smoke weed lasoo dhigana noo cabaayana, bro. Nin dhalinyaro halkaas yaa taagan oo dhalinyarnimo soo marin. Dad baa khamriga afka dabada kasoo shubay, soo muslima. BK waa fanaan weynaatay, waa kaa damaantay, waa shiikh. Noloshu step by step bay isku bedeshaa. Markaa qof wuxuu ahaan jirayna maanta ina waxa present looga dhigo, waxyaalaha qaarkood ma wanaagsan. Aniga markaa arkay, oh, waa isku eega waraa Sharmaarka yaraantaada misaan ahaan jirta bu, maanta waa weynaatay be. I was surprised. Good gemacht waan dhihi karaa qofkaas oo kale. Sawir waxaas smoke weed buu cabaayo baye, waxaas wax dad waxsha dad ceebahaas ceeb iguma agteed. Hooyadayna waa hooyaday, waa nasabkaygii, waa boqoradayda, waa saaxiibteyda koowaad. Waxyaala caawintay aragtay soo wacay tiri, "Hooye hee, oo caan baad iga dhigaysaa." Aan kula, "Hooye, maxaa dhacay?" Tee codadkayga meel wareega waa yaab. Aan kula, "Maxaa tiri?" Waxaas hooye anaa kugu jecel. Hooyaday waa qofka keliya anaad ku jeclay. Dee dadka garanaya meeshaan kusoo koray, meeshaan ka imin way yaqaana saan weligay waa aan u ahayn. Dee walcasan waan baari u ahaa, dadkaa la yaqaan meeshaan ka imin. Midan la leeyahay smoke buu caba weed, taa was childrenkayga, ciyaalnimadeydii wayd, brotherkay, come on. Waxyaala qaarkood anoo shabaala samsamene kusoo diri karta u baatahay bas. Waxyaalahaas oo qaarkood qof sharaftiina kaga disha ma fiicsan. Weed waa la cabaa, brotherkay, wadamay waxay ka tahay caadi in laga cabo. Maxaad ka sheekeynaysaa waxyaalaha qaarkood basiidka? Waxaana waxay ahayd waxaan ahaa shalay, maantana qof kalaana. Alxamdulilah, nin weyn baa noqod, muqdar baana. Shalayna markaan waxaa sameynayay nin dhalinyaraa baana, caddaan ku dhex koray, magaalo cadaaneed dhex jooga, dalan la diinahayn, la dhaqan ahayn, nin dhalinyarnima qaada yaraantan, you know everything. Waxaan ku waxyaalahan wax ka daran baan sameyn jirnay. Horta kuu sheegay, waxaan wax ka daran oo buugag waaweyn shabalaasha waa aan sameyn jiray. Taas waqtigeeda soo dhaaftay, laakiin maantan taagana, huwa am I maanta? Maanta qof kalaan nahay, nin muqdar aan nahay, aabbaa baan nahay, sharaf iyo cise karama lebaan shaqaysta, dhididkiisa cuno. Ininkaa ka markhaatiya Sharmaarke video hadduu soo duubayo, ama waa gurigiisa ama waa shaqadiisa, labadaa wax ka dheer male. Am I right? Look at videoyada inta ugu badan waanoo shaqada breegaysta inaan duubo iyo anoo gurigayga dhex jooga. Ab caleyk. Markaa danteeda iga badan, nolosheedaan ku mashquulsanahay, because beri waxaa rabaa mustaqbalka xaaska dambe guursanaa, mustaqbal wanaagsan oo sameeyaan doonaya. Marka waxaan rabaa sharafi ciise karaamaan iga ogahay. Bini-aadankan meelahan iyo xumaanta ka sheegan, walaalkiin markastuu nin jecel yahay, nin xunna maaha. Yaa loo qaban bini-aadanka. Waliba marka waxaan guursanaya, wallahi balan iga qaada, qof wejigeeda arkan hadda iska daa wax kale. Aniga nolosheeda privateka maaragtay, waxyaalahayga qaarkaa bilaadan ma ogolin ogolaadaan. War iska day ninkee. Aniga hooyadeyda jeclayd oon adduunka i keentay, aan saaxiibteed wax kastay tahay, baan wararka qaarkood aan weydiin waxyaalahayga private. Qofka keliya aan gadaashiisa weliga layga toogan karin haddii wax kasta dhacaan, hooyada is my power, my mom is my fucking power. Hooyo markasta waxaan ku leeyahay waa ku jeclahay, sida xarifada u tahay aniguna waa hay xariifkaan. Waan isar baray ku noqotay cod yar oo dad views iyo magac dilitaan iyo qurun iyo wax kale ka damacsan baa jira, laigu soo taageeray hooyada iyo aniga ila hadlaysa. Codkaana wallah hooyaday waa adduunkan ugu jeclahay, iilka Allah iga qaada baan ku caaw meydkeeda lii sheegay intaasoo qof ay daawanaysaan. Codka ininka igu horeeya canaagu maqlo, weligay ma maqan. Hooyada isoo diraysa waan arkay. Taariikhda lasoo dirayna waa 2021-kii. Ilaahay baa iga sareeya, gacan baa taagan oo Ilahay baan ku dhaarto oo hooyada cimriga Allah usoo kuusa, been ii sheegi maayo. Waan yaabay codaa Sharmaarka noloshaan maqalba maanta halkan ka maqlaysaa. Is right, okay. Hooyay wiilkeed weligeed bay is canaanin jireen oo de yani dhalinyarnimo la isku canaanin jireen, ma fahanteen? Warkan hooyada ay akhrinaysa, yani waxaan ay sheegaysan de waa hooyay wiilkeed. Anigana waa ku faraxsanahay de ani xumaan maanta kama murugeysni, wax ceeba dee maanta ilaa maaha. Wiil hooyada weligeed bay canaanin jirto, wax ka daran baa nala oran jiray. Waxaa loo jiray wacyo kaale soo laabay, wax kasta nagu oran jiray, waa hooyo, ma fahanteen? Marka lama yaabani. Waxaan leeyahay anugu nin waa la caasimay, dadkan ka dhashay waa la yaqaanaa. Haddaan waa la caas ahaan lahaa, aaba xun baan noqonaan lahaa. Ubadkayga aad artan siday jecel yihiin, waad ogtay ininku saa ay jeceshihiin, sida hooyada ay jeceshaan. Markastan hooyada halkaas aad laga yaaba inay ka daawanayso. Hooyo, markaasaa ku jeclay, saaxiibteyda koowaad baad farxadna.
War ani maalintaa guursado nin islaameed u keena ummadaanay dhaafayaan. Intaanan guursanin naa kasta waxay umalaysaa ninkeeda inaa shukaansanaayo.
Wallaahi bilaahi, waxaa single-nimada ay keenay.
Ilaaha quruxda kuu dhaliya abaa, Ilaaha quruxda kuu dhaliya, qalbi fiican ku siiyo. Gabadha quruxda badan iska qosleyso, qof kasta jecelaa tahay.
Maasha Allah, yeah. Maasha Allah.
Qaali
Gabadha feera marka xaqa u leedahay social media ku jirtaa.
Najma abaayo walaalkey kugu dirsanaa, asaa ku jecelahay.
Waxaan ku dhihi Najma Cadey.
Maya, intaan single-ka ah wallahi naag kasta waxay moodaa ninkeeda in la sheekeysanayo iska aaminay. War single-nimada waa aniga dhex baxaa bis waaye. Bisha soo socda single maaminay.
Ilaa aad kitaab qaadatid, maaragtay, fiiri, ilaa kitaab aa qaadatid aa dhahday ani waxa uma idinka shukaansado i dhaafa, qofka aaminaysa malahan. Walaalkii Maraykan uu jooga waa diiday walaalkey shukeeye. Bismillah.
Bise ani nin inaa guursado waaye, saan caqli ma aha.
Haa, no, halkay ka mid tahay.
Markaa xarootid malaha gabdhaha marka ninka gabdhaha
Maxaa dhahday?
War waxay guursanayso malahan.
Halkay ka mid tahay haddaa hore ka xarutaan ku dhaa buuqan dhan waa dhammaanaya ku dhaa buuqan oo dhan meesha.
Buuqan waa dhamaana. Naagtaas waxay malaysaa ninkeeda inaa shukaansado, quruxdeeda dhibayso. Waxay is dheheen ninkii oo
Najma, beenta dhaaf.
Ah, no.
War nin ma haysti, nin lama sheekaysti.
Na saas maaha, na waxaa la rabaa wanaagga inaad ka talisid.
Way dhacdaa moogta Najmo, sometimes waxaa dhaco gabdhaha iska daba dhiganaayo adigoo shuqul wax ku lahayn u malaynayo nimankooda inaad ka shukaansatid. Way dhacdaa, laakiin dee Ilaahay kalsooniduu ku siiyey waa ujeedaa. Ilaahay kalsooni ku siiyey, qurux ku siiyey, ha u joojin cidna.
Maasha Allah, Queen Taasha madaxa i saarantihiin.
Nadiif yahay, intaas leh ku socoto.
Queen Sacdiyo.
Rag waa kala jilicsan, ma garanaysaa? Kan waa baaruud, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, no way. Huda maaha, cid kale ma yaqaano, weji kale ma lahan. Hala iiga leexdo. Kan waa kaygii saxda ahaa, kan waa kaygii saxda saxda ahaa. Maaha dadka adeer aamusanoo caloosha ka bukoo xanuunsan maa. Kan waa kan adeerka cali qalbi yaroo daadaxa buu leeyahay. Adeer hala iga leexda dee. Walaahi bilaahi, naagta GB usoo dhawaata, block baa saaraya. Anaa social mediahiisa dhan gacanta ku haya. Tan kaleeto oo isku soo qarxisana argacaliya bambo waxaa loo dhiibayaa 07 ah bug halkeedaasay ku qarxaysaa. Hudaa u joogtaa. Anyway, kan maahan kii lasoo baacsan jiray. Kan adeer waa ku khasaarteen. Kan ha layskaga leexdo, jinnigayga ha loo baneeyo, jinni ha laga leexdo. Hadaada layga maqlaya dee, haddii kalena adeer wallaahi dabkayga shooladeeda waxbay gubaysaa. Macnaha caabba iska keen dhashay Mrs Dhimanay. Bahasha siiyada la dhaho waa cudur, saa hadal ku maqlay. Bahashaasaa baratay, ma fadhiisan kartid, waa inaa habeenkii mid wacdaa. Baayo, Ilaah baa kugu dhaariyey, jeestayoo kaayar baasaa u daba cararaysa day midkaa aragtid baasaa u daba cararaysa. Dhow cunug yaraayo TikTok kusoo caanbaxday, aawe isagana Nairobi joogay. Nabaaya, aawe hanka kugu jira? Oday lacag leh, huule huule meeday baaye? Siilku agtaada waxbaba kama ahan baaba la yiriye. Asalaamu calaykum asalaam, dhab waa u dhiibtaaye. Sekanteeda kaleeto yaa adduunka askariga macalaa bahalka midaan kugu xisaabtamayn ma lahan. Dhimanay aduma doqon baa taa ka horta kaal maxaa ka teeda kale maanaa leeda hudo hudaagtayda way ka dhimata naa dhimash dhiman laynine. Qofka hadda jiirada iga soo qoraya saaka soo matiid, hudaysaa rabtid iyo caysaa rabtid, ani maku soo ceenayay. Hadda waa lagu soo istaaray, koley waa lagu soo diray.